2 bil oo ay ciidanka Israa'iil dagaal ka wadeen dalka Lubnaan, weliba deegaanka koonfurta oo ay aada ugu xooggan yihiin ciidanka kooxda Xisbullah, waxaa iminka soo baxay in Israa'iil ay ka quusatay guul ay ka gaadho furimaha dagaalka, sidaasoo kalena ay diyaar u tahay inay ciidankeeda dib ugu celiso dhulka Lubnaan oo ay ka saarto. Waxaa keenay ayaa la isweydiinayaa in Israa'iil ay qaadato go'aan ay dib uga baxayso dhulkii furimaha waqooyi ee deegaanada ay haysato. Israa'iil ma waxa ay gaadhay ujeeddooyinka ay sheegtay inay dagaalka u gashay? Maxaa iminka socda oo aan dibadda u soo wada bixin? Maxaanse ka baranay dagaalka furimaha oo keenay in dhinaca iyo doonistii Israa'iil si deg dega isku beddesho? Dhammaan su'aalahan waxaan kaga jawaabaynaa warbixinteennan. Saddex arrin oo kulmay ayaa keenaysa in Netanyahu uu raadiyo dariiq uu kaga xoobsiibto dagaalka jilbaha dhulka u dhigay Israa'iil ee koonfurta dalka Lubnaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
1, doonista heshiis siyaasadeed. Bishii ugu dambaysay Israa'il waxa ay qaaday tallaabooyin badan oo ay ku doonaysay inay heshiis la gaadho kooxda Xisbullah oo dagaal furimaha toosa kula jirta jihada waqooyi ee dhulka Israa'iil ay haysato. Isku dayo heshiis raadiska ayay Talaabiib qaaday oo ka soo bilowday kadib markii ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsanaa Biden uu safar ku tegey bartamihii bishii Oktoobar magaalada Bayruut ee caasimadda waa dalka Lubnaan. Master Hochstein waxa uu sidoo kale ahaa la taliyo sare oo Aqalka Cad ka tirsan. Waxa uuna sheegay oo uu u gudbiyey Nabiih Barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan kana tirsan ururka Xisbullah, ahna guddoomiyaha kudladda siyaasadda ee xisbiga, in Israa'iil ay diyaar u tahay inay heshiis la gaadho Xisbullah iyadoo lagu salaynayo heshiiska dhammaan qodobadii ku qornaa qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701, kaasoo sanadkii 2006-dii soo baxay laguna soo afjaray dagaalkii sanadkaas dhex maray labada dhinac. Maraykanka ayaana sheegay inuu heshiiskaasi damaanadqaad buuxa ka yahay dhanka Talaabiib, loona baahan yahay in la helo awood kale oo xisbiga ku qancisa heshiiskana. Heshiiska Maraykanka oo bilowgii bishan aad uga muuqda mid guulaysanaya ayaa saqiiray kadib markii hogaamiyaha cusub ee Xisbullah Naciim Qaasim uu sheegay inaysan ka baxaynin garabka Xamaas oo aysan xabad joojin dhankooda ah la qaadanayn Israa'il haniinu dagaalku ka istaagin Gaza oo aan dadka reer Falastiin laga joojinayn xasuuqa Israa'il iyo reer galbeedku ay ku hayaan. Mar kale Israa'iil ayaa u dhaqaaqday heshiis dhammaystiran in la gaaro dhammaan kooxaha dagaalka ay kula jirtaa, waxaana wadahadal xabad joojina ay Talaabiib isku mar la bilowday Xamaas iyo Xisbullah. Waa labada kooxood oo furinta si toosa ugala dagaalamaya. Waxuu ka furmay Dooxo iyo Qaahira, balse heshiiska ayaa u fashilmay kadib markii Israa'iil diiday inay qaadato heshiis dhammaystiran kaasoo meesha ka saaraya duulaankeeda ka dhankaa Gaza, waxaana mar kale naaqusay dareenkii ahaa in heshiis guud la gaari karo. Qatar oo saldhig u ahayd galaangalka wadaxaajoodka iyo wadahadalka ayaa ku eedaysay dhinaca Israa'il inuu yahay cidda hortaagan heshiiska, waxayna tilmaantay in markaa Israa'il diyaar u noqoto inay gaadho heshiis dhammaystiran dib loo bilaabi karo wadahadalka. Tan ayaana ka dhigan in albaabkii dhammaanshaha dagaalku u soo xidhmay, balse dad badan ayaa u arkay inay wakhtiga fursadda heshiis la gaaro ay tahay mid ka badan dhammaan wakhtiyadii hore. Si kasta haatee, Israa'il waxay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sida ay u hesho heshiis siyaasadeed si ay uga baxdo duulaanka ay ku fashilantay ee ka socda furimaha Lubnaan iyo Gaza. 2, cadaadiska ciidanka Israa'iil.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Meelo kale oo dagaal ka socda saameyn uu ku leeyahay ayaa ah ciidanka Israa'il, kuwaas oo ah hay-ad gaar u dhisan oo inta badan ka soocan siyaasadda. Dhammaan warbixinihii ugu dambeeyey ee hay-adaha ammaanka ee Israa'il ee Shin Bet, tan sirdoonka ee Mossad iyo tan militariga waxay isku raaceen in la gaaray wakhtigii ciidanka laga soo saari lahaa dagaalka, ayna tahay in la helo kalbixis hal dhinaca oo Israa'iil dhankeeda ah haddii la waayo heshiis ay la qaadato dhinaca Xisbullah. Janaalka 13aad waxa uu sheegay in guddiga sare ee amniga Israa'il ay go'aamiyeen in dagaalka la joojiyo ugu dambayn ka hor caleemasaarka madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, si aan ciidanka Israa'il ay u soo gaarin burbur soo gaara, taasoo horseedi karta inay ku dhaqaaqaan gadood iyo inqilaab. Tan oo ah iminka guux ka dhijira xukuumadda dhinaca iyo Israa'il. Warka ciidanka ayaana mid awood badan oo ka sarreeya kan siyaasiga. 3, kaar siyaasadeed oo Netanyahu isticmaalayo. Shakhsiga ugu weyn ee hortaagnaa ka soo bixitaanka ciidanka Israa'il ee Lubnaan iyo Gaza ayaa iminka la aaminsan yahay inuu ka soo daadguraynayo ciidankiisa furimaha dagaalka oo uu ku qancay. Rabitaanka Netanyahu ee xilligan ayaa yimid markuu isla helay saddex qodob oo ka caawin karta inuu ka dhigto.
Kaar siyaasadeed u ah fursad uu muddaba sugayay, taasoo inuu xilka sii joogo. Qodobka koowaad oo Netanyahu gacantiisa ku qaatay ayaa ah inuu golihiisa wasiirada ka eriyey ninkii xisbiga Likuud kula loolamayay oo ahaa wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana taasi ay u noqotay inuu helo taageerada xag jirka Israa'el, kuwaasoo xukuumaddiisa ku khasbeeyey saarista Gallant, waana tan uu qaaday habeenkii doorashada Maraykanku ay dhacaysay. Mid labaad oo wakhtigan u soo biirtay waa imaanshaha Donald Trump ee xilka madaxweynaha Maraykanka. Netanyahu waxa uu dagaalka u sii wadayey si xisbiga Dimuqraadigu ay meesha uga baxaan, Jamhuurigu u yimaado, waxaana muuqata in doonistaas ay meel u martay Netanyahu iyo xag jirka kula shirkada xukunka Israa'iil. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee uu sheegayaa Netanyahu waa inuu ciidanka ka saarayo Lubnaan ay tahay inuu ku guulaysto inuu dilo dhammaan madaxdii iyo saraakiisha muhiimka u ahaa kooxaha wax iska caabinta ee Xisbullah iyo Xamaas. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayaa dadkiisa inuu gaaray yoolkii dagaalka, ayna tahay in ciidanka Israa'iil dib looga soo saaro furimaha dagaalka. Xaqada jirta ayaa saa in Netanyahu uu xeeladaysanayo oo uusan gaarin wax guul dagaalka, sidoo kalena uusan gaarin ahdaaftii uu dagaalka u bilaabay. Waxaana inoo caddaynayaa qodobada kalea: maqnaanshaha maxaabiista laga qabsaday. Maxaabiistii ugu badnayd oo Israa'iil looga qabsado dagaalkii maalintii 7-dii Oktoobar ayaa weli ku maqan dhinaca Xamaas iyo magaalada Israa'iil burburisay ee Qasa. Tan waxay daliilu tahay si kastoo ay Israa'iil u dishay dad ka badan 60,000 oo ay ku jiraan tiro aad u yar oo ka mid ah kooxaha waa iska caabinta, haddana taasi uma sahlin inay hesho maxaabiistii. Labo, dhimashada tirabeelka ee askarta ku haleeshay furimaha dagaalka ayaa xaqiiq kale oo meesha ka saaraysa in Israa'iil sheegato guul ama wax u dhigma, sababtii ay ku weyday in ka badan 2000 oo askari oo dagaalka socdo kaga dhintay, sida ay caddaynayaan warbixinaha laga helayo goobaha dagaalka. Jiritaanka awoodeed ee dhammaan kooxihii ay dagaalka la gashay ciidanka Israa'iil. Dhammaan warbixinaha maalin kasta kooxaha la socda dagaalka ay sheegayaan ayaa ah in Xamaas iyo Xisbullah ee awooddooda dagaal iyo midooda ciidan ay aad uga horumarsan tahay markii uu bilowday dagaalku sanad ka hor, taasoo ka dhigan in guuldarradii ugu weynayd ay wajahayaan dhinaca ciidanka Israa'iil. Israa'iil waa la maquuniyey. War ka soo baxay hameenkii Sabtidii waaxda ciidanka waxay ku sheegeen in furimaha dagaalka ee Lubnaan ay noqdeen kuwo aysan fooda gelin karin askartoodu, kadib markii qaabka dagaalka iyo taatikada ciidanka xisbigu ay noqotay mid aan laga hortegi karin. Taliska ciidanku kama lamalamayn inay ciidankooda u sheegaan inaysan dagaalka sii wadi karin, tii oo looga gacan sarreeyo furinta dagaalka, sidoo kalena ay dhammaan qorshihii Israa'il ee dagaalka meesha kaga baxeen oo fashil deg deg ah ay soo qaateen. Khasaare ka badankii 2006-dii ayaa Israa'iil soo hoyday. Xisbullah nooc kasta oo huba ku qalaybaysan oo sidii hore ka awood badan oo guul dagaal haysata ayaana furimaha ku sugaysa dhinaca Israa'il, taasoo guuldarradii ugu weyneed u ah dhinaca Israa'iil iyo kufaankii awoodda badnaa. Ugu dambayn, marka aan eegnin ciidanka Israa'iil gacmaha taagay, dadkii la qabsaday aysan meel ku ogeyn Netanyahu iyo kooxdiisa, kuwii qaxay aan la aqoon meel ay ku noqdaan, magaalo kasta oo Israa'iil ku taalla oo aan ammaan ahayn, wejigabaxa ay la kulantay Talaabiib, awood qaybsiga kooxaha dagaalka kula jira Israa'iil oo si xooggan u korortay, dhammaan waxaa natiijahaan u haysanaa Israa'iil ay ku baxayso fashil iyo guuldarro, taasoo bannaan ka keentay sida daran ee loo maquuniyey kooxdii gumaysiga ee Israa'iil oo gebi ahaanba fashil furinta dagaalka kala hooyanaysa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.